Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Allaha naxariista jannaha siiye. Haddaynu wax yar taariikhsida dul istaagno, Axmed Silaanyo waxa uu ku dhashay degmada Burco sanadda markay ahayd 1936-dii. Axmed Silaanyo waxa uu ahaa oo ku geeriyooday, Allaha naxariista jannaha siiye, da-da 88 jir. Axmed Maxamuud Silaanyo xilal kala duwan iyo taariikho kala duwan ayuu lahaa. Haddii aynu wax yar milicsano waxbarashadiisii, waxa uu ku qaatay dugsiyada Sheekh intii udhexaysay 1946-kii ilaa 1960-kii. Axmed Maxamuud Silaanyo 1960-kii ilaa 1965-kii waxa uu jaamacadda magaalada Manchester ee Britain uu ka qaatay shahaadada bachelor iyo sidoo kale master degree, cilmiga dhaqaalaha ayuu ka baxay. Axmed Maxamuud Silaanyo waxa uu ahaa madaxweyne taariikh badan leh. Intii udhexaysay 1965-kii ilaa 1969-kii waxa uu Axmed Maxamuud Silaanyo ahaa sarkaal sare oo kasoo shaqeeyey wasaaraddii qorsheynta ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dowladdii reedkeeda ee Soomaaliya, isaga oo ka gaadhay darajada agaasimo guud. Markii milatarigu tala dalka la wareegay, uu afgembiga kula wareegay 21-kii Oktoobar 1969-kii, Axmed Maxamuud Silaanyo waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta. Axmed Maxamuud Silaanyo markii loo magacaabay wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya, waxaa xusid mudan inuu ahaa shaqsigii dhigay amase keenay magacaas. Muddo kadib waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha shaqaalaha qaranka 1982-kii oo uu ka goostay dowladdii kacaanka. Axmed Maxamuud Silaanyo intii u dhexaysay 1982-kii ilaa iyo 1990-kii waxa uu ahaa guddoomiyihii jabhadda SNM. Axmed Maxamuud Silaanyo waxaa xubin ka noqday baarlamaanka Somaliland 1993-kii ilaa 1997-kii. 1997-kii ilaa sanadkii 2000 dowladdii Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu Axmed Silaanyo kasoo qabtay jagooyinka wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta, isagoo markii dambe iska casilay xilkaas. Sanadku markuu ahaa 2002-dii waxa uu Axmed Silaanyo dhidibada u taagay isla markaasna uu yegleelay xisbigii mucaaradka ahaa xilligaasi ee Kulmiye, oo doorashadii xilligaasi 2003-dii dhacdayna u tartamay. Axmed Maxamuud Silaanyo laba jeer ayuu talada dalka Somaliland usoo istaagay. 2003-dii ayuu markii ugu horreysay uu tartamay talada dalka Somaliland, ha yeeshee kuma guuleysan oo xilligaasi Daahir Riyaale Kaahin ayaa ka guuleystay. Mar kale ayuu 2010-kii Axmed Maxamuud Silaanyo dib u tartamay, markaasuu talada iyo caynada Somaliland ku guuleystay Axmed Maxamuud Silaanyo. Madaxweyne Silaanyo ayaa hadda la xaqiijiyey geeridiisa. Axmed Maxamuud Silaanyo talada Somaliland wuxuu hayay 7 sano. Shantii sano ee lagu talagalay 2 sano oo muddo kordhina ayaa loo sameeyey. 2017-kii ayuu xilka wareejiyey. Doorashadaasi uu qabtay madaxweyne Silaanyo waxaa ku guuleystay Muuse Biixi Cabdi. Geeridiisa ayaa hadda la xaqiijiyey, waxaana ku geeriyooday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.